Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha khayrka iyo wanaagga jecel, caawa waxaan rabaa inaan ila wadaago qiso cajiib badan. Qisadaasoo ku saabsan, waxaa layidhi sheekh oo ducaadda ka mid ah ayaa wuxuu u safray wadamada Yurub waddan ka mid ah. Isagoo fadhiya bosteejka tareenka ayuu wuxuu arkay islaan waayeel ah oo 70 sano dhaaftay oo fadhiso oo xabad tufaax gacanta ku haysato, inay cunto rabto, ilkihii wixii ugu haray cuni la'da ku dhib qabto. Sheikh wuu soo kacay, maamadu ag fadhiistay, tufaaxii ka qaaday, u jarjaray si ugu fududaato inay maamada cunto, maadaama waayeel tahay, ilka fiicanna ay haysan. Marka maamadii markii u fududaatay inay cunto tufaaxa ayayba iska ooyisay oo aad u ooysay. Shiiqii wuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Maxaa loo ooynaysaa?" Waxay tiri, "Muddo 10 sano ah wax isoo salaamo ama isoo buuqdo ama ila hadlo oo carruurteeda ma arkin 10 sano muddo ka badan. Ee adiga maxaa kugu xambaaray inaa arrintan ii samaysid oo tufaax ii jirjirtid oo ii khidmaysid adoo ilmahayga ahayn ama diinteeda haysan?" Maadaama habarta habar gaal ahayd oo qof waayeel oo gaal ahayd. Sheekhii wuxuu yidhi, "Waxaa ii amrayso diinteeda. Diinteeda waxay amraysaa in dadka waayeelada oo loo khidmeeyo, dadka loo ixsaan falo, la wanaajiyo." Wuxuu yidhi, "Aniga waddankaa ka imaaday waxaa ila nool gurigeyga hooyaday oo qof waayeel oo da'daado kale ah ayaa ila nool ani gurigeyga. Aniga arkaysid ma baxo amar la'aanteed. Markaan baxa ayadaan ka amar qaataa, wax kastaan sameynaa ayadaan kala tashtaa. Aniga iyo carruurteeda waxaan u khidmeynaa, u adeegnaa hooyaday. Hooyaday waxay nala nooshahay gurigeyga dhexdiisa sida boqoraddii. Taasna waxaana amraysa diinteenna, biri waalideenka iyo ixsaanka iyo waalidkoo la wanaajiyo, si fiican loola macaamilo, waxaana amraysa diinteenna." Duqda waayeelka waxay weydiisay, "Diintiina waa diintee?" Sheikhu wuxuu ku dhahay, "Diinteenna waa Islaam. Diinta Islaamka ayaa haysanaa, diinteena Islaamka ayaana amrayso." Maamadii waayeelka oo gaasha ahayd siday ku muslintay oo shiikha sabab u noqday sifada wanaagsan uu kula macaamilay inay islaamnimada ku qaadato. Marka walaalayaal, annaga bal aan isfiirino, haa, see ku naha waalidkeen, seen waalidkeen ugu khidmeynaa, see annaga waalidkeen ula dhaqannaa? Qof kasta marka ha fiiriyo sifada waalidkiis ula dhaqmayo. Ma qof baariya waalidkiis u khidmeeya ilaa uu gaaro inuu dadka kale u adeego, maamooyinka kale waayeelada u naxariisto, u khidmeeyo, muslimiintan u khidmeeyo, xataa gaalada inuu u khidmeeyo, ilaa uu sabab kaga noqdaan, ilaa sabab kaga noqdo inay hanuunaan? Qofku waa laba walaal, adi isfiiri, laba waa inaad tahay qof baari eh, waalidkiis baari u ah, oo waalidkiis markuu qofka xaquuqda ku leeyahay u guto, haddana dadka kale waalidiinta ah oo muslimiintana u ixsaan falo, gaaladana u wanaag falo, siday uga daydaan diinta ay ku hanuunaan. Qofna waxaa waa waalidkiis ayuu dayacay oo caasi caaq ku noqday, bal dadkii kale inuu wax faro oo wanaag iska dhaafay. Waxaa laga yaabaa dadkii kale asxaabtiisa xataa inuu baadiyeeyo oo caasinimada iyo maaragtay iyo dhaqan xumadiisa uu baro, bal dadka waayeelada masaakiinta gaal iyo muslimba waxay aadaanba inuu u khidmey waayo, bal hadal fiican ay ka heli waayaan. Marka qofka laba waa, adi ogow kee tahay: ma qof baariyaa tahay waalidkiis, dadka kalena u naxariisto ilaa sabab u noqdo inay dadka ku hanuunaan, mase waxaa tahay qof oo maaragta caasi ah, waalidkiisna dayaco, ummadda kalena baadiyey, wax sabab uu noqdan uu waayo, bal dartiis lagu baadiyo ama lagu lumo? Marka qof kastoo adi isfiiri qofkaa tahay. Haddii risaaladan kusoo gaartay oo ka faa'iiday, walaalaha kalena gaarsiisa uga faa'iidaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.